Asalaamu calaykum. Ayaxa qaybo badan oo ka mid a dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada dhexe, Cadaado iyo daafaheeda, waxaa ka jira duulaan ay ka qaybgalayaan balaayiin guutooyin ayaxa leefayana wixii dhir ka hor imaado. Waana duulaankii ugu darnaa muddo 70 sano ah qiyaastii ee ay Soomaalidu kala kulmaan ayaxa. Ma aan keliya Soomaalida inta ka cabanaysa duulaankan safka ballaaran ah, sidoo kale malaayiin Itoobiyaana ayaa wadnaha farta ku hayo, ayagoo indhahooda ku daawanayo xaalufinta ayaxu ku hayo beerahooda. Halkii raxan oo ayaxa waxay leefi kartaa hal maalin gudaheed dalag ay ku noolaan karaan nus milyan qof muddo sannad ah. Waxaan ka hadli doonaa qisooyinka taariikhda ee ayaxa iyo waxa uu yahay noolahan, laakiin aan idiin soo koobo warbaahinta kala duwan ee afka Soomaaliga ku hadasho qaabka ay uga hadleen qisada ayaxaan dalkii ku habsaday.
Aan ku bilowna ee ayaxa ku habsaday qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa waxa uu noqday kii ugu xumaa ee dalka soo mara muddo 25 sano ah, iyadoo weliba uu ku sii fidayo dhul uusan horey u gaarin.
Ayaxaan wuxuu naga laqay naqiyow soo dhammeeyey, duurku waa soo laqay, haddana wuxuu nugu yimid beertii digirta iyo qaraha yar nuugu dambeeyey.
Hay-adda cuntada beeraha Qaramada Midoobey ee loo soo gaabiyey FAO ayaa sheegtay in cayayaankan uu ilaa iyo hadda baabi'iyey dhul gaaraya 70,000 oo hegtar oo ku yaala Soomaaliya iyo Itoobiya.
Hay-adda cuntada Qaramada Midoobay ee marka lasoo gaabiyo la idhahdo FAO ayaa sheegtay in ayax uu si weyn u galay qaybo badan oo Soomaaliya ah, wuxuuna burburiyey baa laleeyahay kumayaal hegtar oo dalag iyo dhuldaqsimeed ah. Dhinaca kale haddaba, Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta bilowday ololaha la dagaalanka ayaxa oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaato ku hayay tacabka beeraleyda. Saaka ayaa gobolada Somaliland loo kala diray 8 gaadhi oo ay saaran yihiin shaqaale iyo qalab ayaxa ay ku buufinayaan.
Halkan aynu joogno waa duleedka deegaanka Gidheys oo hoos yimaada magaalada Cadaado. Waxaa deegaankan faraba'an ku haya koronkoro uu ka tegay ayax dhowaan ku soo degay deegaankan.
A gentle buzz that's causing havoc in Somalia. Desert locusts have already destroyed tens of thousands of hectares of crops and grazed land in the country, suffering through its worst invasion in 25 years.
Somalia has been hit by its worst outbreak of desert locusts in 25 years, the FAO says.
Ayaxu waa nooc ka mida kabajaanleyda, cayayaanka leh lugaha xooggan ee uu ku boodi karo. Waxaana jira 20,000 oo nooc oo ah ayax, taasoo ah in ayaxu u kala qaybsamo 20,000 oo nooc, dhammaantoodna huwan magaca ayax. Ayaxu waa noole kumanaan kilomitir jari karo markuu duulaanka yahay, isagoo ku duulaya weliba joog hoose iyo joog dhexe. Raxan ayaxa waxay awooddaa inay ummad ama shacab meel ku nool noloshooda u baddasha geeri wadareed lagu halaagsamo. Waxaana jira taariikhda qisooyin shucuub ku halaagsamay duulaanka ayaxa, sida cunidda ayaxa beeraha iyo daaqa xoolaha labadaba, taasoo ka dhigan in dadka iyo xoolaha ay waayaan wax ay cunaan. Qur'aanka Kariimka ayaxa waa mid ka mida noolayaasha loo adeegsaday in lagu halaago ummad xadgudubtay, waana inuu ayaxu cunayo dalagooda iyo daaqa ay xoolaha u daaqaan, kadibna ay gaajo u halaagsamaan labadoodaba. Cunitaanka ayaxa diin ahaan waa mid xalaal ahoo bannaan, una baahnayn in la bireeyo, waana sida kalluunka oo kale. Ma ahan Soomaalida keliya inta cunta ayaxa. Tusaale, muuqaalkan waddanka Sacuudiga waxaa ku yaalla suuq lagu kala iibsado ayaxa, gaar ahaan xilliyada uu duulaanka yahay.
هذا السوق يقبل عليه المئات من الباعة كل يوم لبيع أنواع وأحجام مختلفة من الجراد. وزارة الزراعة في المملكة العربية السعودية تصدر تحذيرات مستمرة للمواطنين تؤكد لهم فيها أن بعض الجراد قد يكون ساما بسبب المبيدات الحشرية التي تستخدم لإبادته. السعوديون في العادة يعرضون الجراد للشمس على مدى عدة أيام حتى يتجفف، ثم بعد ذلك يبدأون في طبخه وأكله.
Sidoo kale muuqaalkan uu wiilkan ka sameeyey Uganda, dad Ugandhay soo cunayo ayax.
Halkan ama goobtan waa meel loogu talagalay in lagu ganacsado anyax. Hadda muuqaalkan idiin muuqda waa anyaxo oo nool oo baalasha uu ku biibayay laga rifayo. Markan waa la qalajinayaa oo qorax ayaa la dhigay. Haddana cusbo ayaa lagu gadiyey oo waxaa loogu diyaarinayaa in la kariyo. Haddaba uu karsan yahay.
Hadda anyaxa aad arkaysaan
Qaabkan baa loo qalajiyaa. Qayb ka mid ah waa kanaa, asagoo nool baa jiro oo qaab kasta ah, saan baa lagu gadayaa. Kadib waa la karinayaa, waa la isticmaalayaa, waa la cunayaa. Waa wax ugu badan ee dadka Kambaala ama dalkan Uganda u dhashay ay isticmaalaan ama ay cunaan. Laakiin hadda anyaxii arkaysaan, isaga cunayo oo isticmaalayo aad arkaysaan.
Maraykanka taariikh ahaan waxaa jira sanad lagu magacaabo sanadka ayaxa. Gobolka Kansas waa dhul beeraha iyo dalaga lagu yaqaano. Haddaba xilli subaxa 1874-tii ayay dadku maqleen hal mar guux soo yeerayo soona dhowaanayo, heer ay u maleeyeen in ay buuruhu soo dhaqaaqeen. Guuxa ay maqlaayaan iyo madowga ay arkayaan ee ku soo wajahan. Laakiin markuu guuxu soo dhowaaday ayay ogaadeen inuu yahay duulaan balaayiin ayaxa, weliba ayaxa nooca buuraha ka imaado, kaasoo ku habsaday deegaanadooda, beerihii iyo dalagiina u beddelay bancad. Dadku ma awoodaan inay ka hortagaan. Arrinku wuxuu gaaray in ayuxu markuu beerihii iyo daaqii dhammaystay uu bilaabo cunidda alwaaxda guryaha ay ku dhisteen. Arrinku wuxuu gaaray in gobollada kale looga soo gurmado gobolkan musiibada ku habsatay. Ma istaagin duulaanka ayaxa ilaa la gaaray xilliga qabowga oo barafku laayay ayaxa. Ayaxu wuxuu u baahan yahay heer kul 22 ilaa 40 digrii ah, wuxuuna ku badan yahay dhulka kulul. Markii laga soo tago midka buuraleeda ee dabar go'ay, kii aan wax yar ka hor ka soo sheekaynayn ee Maraykanka ku habsaday ma jira maanta, wuu dabar go'ay. Waddamada Khaliijka, Afrika, Saxaraha Weyn iyo qaybo Aasiya ka mida ayaa lagu yaqaanaa inta badan duulaanka ayaxa. Halkii mar dhadiga ayaxa waxay dhigtaa 100 ukun. Muddo 15 maalina gudaheed ayay 100-kaas ukun ku noqon ayax dhammaystiran. Wuxuu jari karaa ayuxu 130 kilomitir halkii maalin, waana asbaabta keenayso in uu si deg deg ah u faafo, ku gaarana dhul aad u ballaaran. 1954-tii waxaa la diiwaangeliyey safar aad u dheer uu sameeyey ayuxu. Raxan ayaxa ayaa ka duushay waqooyiga Afrika, kadibna gaaray boqortooyada Ingiriiska, ayagoo sii dulmaray Badda Cad ee Dhexe, waddamo badanoo Yurub ah, gacanka Ingiriiska ee Faransiiska u dhexeeyo, ilaa raxantu gaarto boqortooyada Ingiriiska. Sidoo kale 1988-dii waxaa la diiwaangeliyey safarada ayaxa kuwa ugu dheer, kaasoo ka bilowday galbeedka Afrika. Raxanta ayaxaana waxay rar ka dhigatay badda Kareebiyaanka inta u dhexaysa labada Ameerika. Raxantii ugu badnayd ee ayaxa ee la diiwaangeliyo waxay daadsanayd masaafo ka badan 1000 kilomitir, 1000 kilomitir oo iskuweera, waxaana lagu qiyaasay ayaxa ku nool masaafadaas 40 bilyan oo ayax ah. Tirada dadka caalamkan maanta ku nool waxaa lagu qiyaasaa dhammaantood 7 bilyan iyo wax yar, laakiin hal raxan oo ayaxa ayaa gaartay 40 bilyan. Halkii ayax maalintii wuxuu cuni karaa miisaankiisa wax u dhigmoo cunno ah, doogga iyo cawska uu cunayo miisaankiisoo kale. Masartii hore ayaxa waxaa lagu magacaabi jiray daacuunka sideedaad, in uu ka mid yahay aafooyinka sababa halaagga bani'aadamka. Waxaa jira jumlo ka mid ah labada kutub ee ahlu kitaabka Injiil iyo Towraah oo leh, ayagoo ka hadlaya ayaxa: wuxuu daboolay dhulka oo dhan heer uu hooskiisu sidii daruurihii oo kale dhulka hariyey, wuxuuna cunay wixii caws yaalay dhulka, heer laan cagaaran laga waayay dhulka Masar oo dhan. Beerihii, daaqii, dhammaan wixii cagaarnaa oo dhulka saarnaa inuu ayaxu cunay. Ayaxaan hadda ka socda Soomaaliya dad badan ayaa cunay, waxaana macquul ah dad kanaalka naga ku xiran oo codkan hadda dhegaysanayo inay ka mid yihiin dadkaas cunay ayaxa. Haddaba tijaabadaas nugula wadaaga aad cunteen ayaxa, dhadhankiisa waase farqiga u dhexeeya asaga iyo digaaga, kalluunka. Tijaabadaas aadka u wanaagsan nala wadaaga. Mowduucina maanta intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.